Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay caafimaad qab waa kaa Ilaahay inagu gaadhsiiyey. Ilaahay khayrkeeda bishaa Ramadaan Ilaahay hayna siiyo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Salal, hadday noqoto Gadabuursi iyo hadday noqoto Ciise, ugu baaqaya nabad degdega in ay isla qaataan, hubkana ay dhigaan, xabaddana ay joojiyaan. Dhiigga Islaam ee la daadinayo ha la joojiyo, maadaama la galay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Walaalayaalow, dad intii naga dhiman karayeen way naga dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karayeen way naga dhaawacmeen. War walaalayaalow, dadka inta nool aynu talino. Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Waa inan iyo abtigi, way isdheleen. War dadkan waa xigaal, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursi waxaan ugu baaqaynaa iyaga iyo ugaaskoogaba inay qaataan nabad. Ciisena waxaan ugu baaqaynaa iyaga iyo ugaaskoogaba inay qaataan nabad. Labada ugaas waxaa laga rabaa inay dadkooga ay ugu baaqaan nabad. Marka horeba dadkooga iyagaa colaadda ugu baaqay. Ugaas Mustafe wuxuu ahaa ugaaskii ku horreeyey colaadda ee dagaalka ku baaqay. Ugaas Cabdirashiid Rooble, ugaas Doodina, waa ugaaska ka daba qaatay dagaalkaas. Haddaba dadkiina waxay ku kala badbaadayaan yaa inaad labadiinuba aad ku baaqdaan nabad degdega, waayo dadkan waa dad walaalaa. Ninka maanta Ciise ka dhinta, Gadabuursina uu ka dhintay. Ninka maanta Gadabuursi ka dhinta, Ciisena uu ka dhintay. War walaalayaalow, bishii barakeysneed ee Ramadaan baa lagu jira. War dhiig Islaam yaan la daadin. War yaanay wax dagaale yaanay dhicin, dagaal dambe yaanu dhicin bishaa Ramadaan. Waa bishaa Ramadaan, yaa ha lagu dadaalo inaanu dagaal dhicin. Labada beeloodna yaa ha laga shaqeeya sidii dhexdooda loo dhex dhigi lahaa nabad. Awal horeba dhulka nabad baad ku wada degnaydeen. Nabaddii aad ku wada degnaydeen iyo nabaddii aad ku wada ceeshi jirteen, ku wada ceesha oo ku wada degnaada. Gadabuursi iyo Ciise Ilaahaybaa isbaday. Meel alliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa in ay ka shaqayso nabadda labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamaya. Dhiig Islaam yaan la daadin. War dhiig Islaam waa mamnuuc, war yaan la daadin. Gadabuursi hubka ha dhigaan, Ciisena hubka ha dhigaan. Waa inan iyo abtigii waxaa hubka isku qaatay. Waa dadkii isdhalay weeyaan, waa dadkii xigaalka ahaa weeyaan, waa dadkii seediyaasha isku ahaa weeyaan. Marka war Ciise shaydaanka iska naara, war Gadabuursi idinkuna shaydaanka iska naara. Markii horeba nabad baad ku wada degnaydeen. Nabaddii aad ku wada degnaydeen ee quruxda badnayd, ninka Ciise waaga hore looma abtirin jirin, ninka Gadabuursina looma abtirin jirin yaa, laakiinse iminka waa loo kala abtiriya. War sidaad markii hore aad u wada noolaan jirteen u wada noolaada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa ha ka shaqayso nabadda labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya. Xukuumadda waxaa laga rabaa tacab iyo dadaal iyo maskaxba in ay geliso labada beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya. Ninka maanta Ciise ka dhinta, Gadabuursina uu ka dhintay. Ninka Gadabuurse ka dhintaana, Ciise uu ka dhintay. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay weeyaan. War walaalaya, dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War walaalayaalow, nabaddaa qaata. Nabaddaas yaa ayaad marka horeba aad ku qurux badnaydeen, Ciise iyo Gadabuursiyow. War walaalayaalow, nabaddaas isla qaata. Mar dambe yaanu dagaal dhicin. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War walaalayaal, yaa waxaa laydiin soo jeedinayaa yaa inaad nabaddaas aad qaadataan oo nabaddaas aad ku fara adeegtaan. Gadabuursi Ciise meel aliya meel ay ku kala tegayaan waaba yaraatee ma jirto. Waa dhulkan Ilaahay baa idinku beeray. Meel aliya meel aad u kala socotaan iyo meel aad tegaysaan oo haba yaraatee ma jirto. Inan iyo abtigii baa tii. Markaa Gadabuursi waxaan ugu baaqaynaa oon Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi ugu baaqaynaa xurmad wadahaas inuu dadkiisa ugu baaqo nabad, Ugaas Mustafana inuu ugu baaqo dadkiisa Nabad baanu ugu baaqaynaa. Nabaddu aad bay u macaantahay. Gadabuursi nabadda wuu baahan yahay, Ciise nabadda wuu baahan yahay. Maanta labadooda mid odhan karaya nabad uma baahni ma jiro. Nabaddu waa shay aada u macaan weeyaan, qof kastaabuu u baahan yahay nabad. Nabad baa naas la nuuga leh. Gadabuursi nabaddana waa u dan, Ciisena nabaddu waa u dan. De markaa nabadda inaad isla qaadataan maxaa diidaya? Haddaad nabad isla qaadataan yaa maxaa diiday? Ciise nabad baa naas la nuuga leh. Hubka intaad iska dhigtaan bisha Rabadaan ee barakada leh ee khayr kale, intaad hubka iska dhigtaan walaaladiin Gadabuursi la qaata nabadda. Gadabuursi idinkuna intaad hubka iska dhigtaan walaaladiin Ciise yaa la qaata nabadda. Nabadaad marka horeba aad ku qurux badnaydeen Gadabuursi iyo Ciiso. Jabuuti baad wada degtaan, Etoobiyaad wada degtaan, Somaliland baad wada degtaan, yaa saddexda dalba waad wada degtaane. Walaalayaalow, nabadiina qaata. Cadowgii dhexdiinna ayuu ka faa'iidaystay. Ciisena waa lasoo riixayaa, Gadabuursina waa la riixayaa. War markaa intaad halkaa cadowga iskaga tiirsaan ood cadowga aad u midowdaan idinkoo mida nabadda isla qaata, markaasuu cadowgiinni yaa u naxaya. Colaadaasi faa'iido male. Cid kasta oo colaadaas qaboojin karta ama demin karta ha ka qayb qaadato. Dadka walaalaha ee halkaa isku laynaya ha loo gurmado. Qof kasta oo nabad dhexdooda dhex dhigi kara ha u gurmudo, ha u kaco. Xukuumadduna tacab iyo dadaal ha gelisadee. Yaani xukuumaddu eegan labada beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya. Bishaa barakaysan ee Rabadaan in dhiig islaam la daadiya waa mamnuuc. War dhiig islaam yaan la daadin. War dadkan yaanay dadkan isku duldhiman. War dadkan nabadda ha loogu baaqo oo mar kasta ha lagu dhaa war walaalayaal u istaaya oo nabad dhexdooda ha la dhex dhigo. Bal waxaan idiin hayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo labada beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya gobolka Salal, hadday noqoto Gadabuursi iyo hadday noqoto Ciisaba, yaa ugu baaqaya nabad degdega bishaa barakaysan ee Rabadaan ee la galay. War dhiig islaam yaa la daadin. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Salal iyo Awdal ee maanta colaaddu dhex taallo, waxaan leenahay dhiigga muslimku aad buu u dhib badan yahay. Wakhti khayrna waa la galay. Bisha Rabadaan xumaanta la sameeyaa xumaanaha kale way ka xun tahay. Ilaahay u toobad keena oo hubka iska dhigo, qoryaha iska dhigo oo Ilaahayna u noqdo oo dad walaale baa tiin, dad inan iyo abtigiya baa tiin, seedigiyo sodog baa isku tiin. Toobad keena oo iska daaya xabaddiyo dhibtan iyagana leen. Dadka ka dambeeya ee ugaasyada iyo salaadiinta iyo odayaasha waxaan leenahay war ummaddaas erey aad tidhaahaan bay isku dilaysaa, erey aad tidhaahaanna way ku kala joogsanaysaa. Intaad Ilaahay ka cabsootaan ereygay ku kala joogsanayso isticmaala.
Waa idinka arkaya, waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo labada beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya gobolka Salal ugu baaqaysaa nabad degdega. Hadday noqoto Gadabuursi iyo hadday noqoto Ciisaba, nabad baa loogu baaqay. Nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Gadabuursi iyo Ciise waxaanu leenahay war walaalayaalow, nabaddaa isla qaata. Bishii barakaysneed ee Rabadaan ayaa la galay. Dhiig islaam yaan la daadin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha ka shaqayso sidii labadaa beelood ee walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamaya ee dhiigoogu daadanayo sida ay nabad ay u dhex dhigi lahayd. Gadabuursiyo Ciise waxaa laga rabaa inay nabadaas iyaguna ay ku faraadeegaan. Labadowgaas ee majaraha u hayaan labada beelood ee wax ay ka go'aan ee dadkoogu ku kala degayaan, ee dadkoogu ay ku kala qaboobayaan, oo dadkoogu nabad ay ku kala helayaan, iyagaa haya. Labada ugaasba waxaan ugu baaqaynaa bisha Rabadaan fadligeeda in ay dadkooga ay ugu baaqaan labada ugaasba nabad. Iyagaa marka hore labada ugaas colaada dadkooga ugu baaqay, iminkana iyagaa dadkooga ugu baaqi kara labada ugaas nabad. Labada ugaas waxaa laga rabaa inay nabad degdega ay ku baaqaan, waayo dadkoogan dhiigoogu qubanayo bishaa barakaysan ee Rabadaan si loo joojiyo. Ugaas Mustafa waxaa laga rabaa inuu dadkiisa ugu baaqo nabad. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, isagana waxaa laga rabaa inuu dadkiisa ugu baaqo nabad. Labada ugaasba waa laba ugaas oo sharaf iyo karaamo iyo xurmadba inaga mudan. Labada ugaasba waxaanu ka codsanaynaa inay dadkooga ugu baaqaan nabad degdega.
Dhiig Islaam yaan la daadin bisha Rabadaan. War Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo, meel alliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. War dadkan iyagaa isdhalay, iyagaa dadkan xigaala. Meel alliya meel ay u socdaan yaa Gadabuursiya Ciise oo haba yaraatee ma jirto. Iyagu Ilaahay isbaday, iyagaa isku deegaana, yaa iyagaa isdhalay. Waa inan iyo abtigi, waa xigaal, waa xidid. Yaa war walaalayaalow, shaydaanka intaad iska naartaan nabadiinaas qaata. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo buuqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdi oodinla sidaa yahe. Fi amaan.